Horta dalkan Soomaaliya la yidhaahdo waa lagu soo duula, taas shaki ma laha. Waxa maanta baarlamaanka Soomaaliya ka dhacaya laakiin markii labaad waa fadeexad weyn iyo duulaan qaawan oo muujinaya inaan marnaba la ogoleyn in Soomaaliya ay taaka intaasi leeg ay hore u qaado. Waa kuu sababaynayaa. Waxa maalintii labaad baarlamaanka Soomaaliya uu ka shiri laayahay oo laysku dilayo oo sawirka iyo muuqaalada aad aragteen ee foolxumada badan loo bixinayo waa wax ka bedel lagu sameynayo dastuurkii ay Soomaaliya lahayd, dastuurkeynii qabyada ahaa oo horey loo go-aamiyey inay xildhibaanadu iyaga ay yihiin kuwa wax ka bedeli kara ayaa laysku haystaa. Tusaale yaraan rabaa inaan idin siiyo. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa hay-adda sharci dejinta ee dalka ugu sarreysa. Marka la kala adkaan waayo ama la kala bixi waayana, waxaa lagu kala baxaa sida sharciga, waa idinkugu celinayaaye, cod. Xildhibaanada mucaaradka ah ma rabaan marka in cod lagu kala baxo ama baarlamaanku uu shiro. Waxa keliya marka ay ku joojin karaan arrintaas waa hal mid, waa in fowdo la sameeyo. Saaka guddoonka baarlamaanku isagoo arrintaasi ka hortegayo waxa uu geeyey xarunta golaha shacabka ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidankaasi ma hubeysneen, bustoolado ma wataan, budad ma wataan, keliya iyagoo dareeska xiran ayaa la istaajiyey halka loogu talagalay inuu guddoonka uu ka shir guddoomiyo baarlamaanka. Iyagii meeshoodii inta loogu tegay oo loo gacan qaaday, qaarkood laga riixay halkaasi, ayaa dhibaatada aragteen ay dhacda. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayuu dhaawac gaaray oo gabar ah. Aad iyo aad uga xumahay in gabar Soomaaliyeed uu dhaawac ku gaaro baarlamaanka dhexdiisa, weliba lugta ayaa la sheegay in jugi uga dhacdo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran sawirka laga bixinayo dowladnimada Soomaaliya. War ummadda Soomaaliyeed in ka badan 30 sano ayay kuleytiga ishaysataa ayada dhexdeeda, wax aan faa'iidnana ma jiraan. Dowladaha diriska nala ah, adduunyada kale iska dhaaf, dowladaha diriska ah maanta waxay ka fikirayaan soo saarista shidaalka iyo sidoo kale in koronto laga dhaliyo biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha, jidad, warshado iyo sidoo kale dowladnimo casri ah. Laakiin innaga 35 sano weli baarlamaankii Soomaaliyeed ayaan kuleytiga ishaysanaa, innagoo ka shaqaynayna fowdo. Baarlamaanku waa kala aragti duwanaan, waa in la kala badiyaa oo cod lagu kala badiyaa, laakiin in feer iyo dagaal lagu kala badiyo marnaba baarlamaan maa, waa fowdo caadiya. Wixii aan suuqa ku haynay, sidii dowladnimadeena u adkeed, sidii dadkaynu ay u ekeed ayaa lala tegay xaruntii golaha shacabka Soomaaliya. Si kasta isku muquuniyaan dadka Soomaaliyeed, weligood waa kala adkaa waayeen. Qof qof ka adkaadana waa la waaye, reer reer ka adkaadana waa la waaye. Weli waxaan ku jirnaa arrintii muquuninta oo waxaan rabnaa inaan xoog isku muquunino. Taasina marnaba dowlad noqon mayso, dowladnimo ku gaari mayno, horumar lagu gaari maayo. Waa laga yaabaa maanta adigoo Xasan Sheekh mucaarad ku ah inay kula saxan yihiin waxa baarlamaanka ka socda, laakiin waan hubaa berritoole markaa dhinaca kala tagto inay kula foolxumaan doonaan. Weligeed marnaba qof Soomaali ah inuu fowdo taageero wax saxa maaha. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa inuu shaqadiisa gutaa inta ka dhiman muddaxileedkiisa, laakiin hadduu guda waayo, wax natiijo ah oo kasoo baxaya ama guul ah oo la gaaraya ma jiraan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saar oo sii share garay.